Raxiim balaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob oo aan noo kala qaadqaadi doono, oo aan ugu horraysiinayo dowladda hoose Hargeysa oo gacanta ku dhigtay gaadhi candhambaydla ah oo sida raashin dhacay oo nooc walba leh, oo dabeeto ay warbaahinta la wadaageen. Waayahay, gaadhigu xagguu ka yimi? Gaadhigu xagguu ka yimi? Yaase loo waday? Yaase soo dejiyey? Ila ninkani gaadhiga kiruu ahaaye, oo ninkani gaadhigana waa laga soo karaystay. Yaa lahaa? Yaa keenay? Yaa loo waday? Ma sheegayaan, waa laysla ogyahay. Waayahay, waxaa keenaa raashimadaa dhacay ninka la yahda Omar. Omar baa keenaa, waxaana sabalaygareeyo iibiya Diiriya Habaar. Sideedda xaafadood ee Hargeysa sideeddaba booshari gaboobay buu ku leeyahay Diiriya Habaar, oo gawaadhi buu leeyahay oo reeraha lagu dhilifargareeya. Yaa keenay? Yaa se waday? Balse aan idiin saaro ummaddaa baaba'aysa ee rogmadka ah ee loo heshiiyey ee badhna la doonayo dawo dhacday iyo raashin dhacay in lagu dilo, badhna qabyaalad lagu dilo, badhina ay badaha ku madhaan. Ila dhegaysta daba Soomaaliya.
Gaadhi candhameydlaha sidaynu u naqaano, runtii waxaa saaran noocyo kala duwan oo raashinka aynu sida joogtada ah inuu isticmaalno. Raashinkaasoo ka kooban sonkortii, daqiiqdii iyo bariiskii oo runtii expire ah ama dhacay. Runtii kiiskiisa oo runtii muddadii labadii cisho ugu dambeysayba dowladda hoose iyo saldhigga dowladda hoose caasimaddu oo baadhistiisa isagoo adeegsanaya la adeegsanaya xeerarka xeer ilaalinta guud ee qaranka, runtii xeer ilaalinta degmada Hargeysa, runtii gacantiisa aynu ku haynay. Kiiskiisa waxaan kusoo qabanay degmada Maxamed Mooge. Runtii gaarigaas waxa saaran, sidaan horeba u sheegay, noocyo kala duwan oo runtii raashin oo dhacay, qaarkoodna ay ka harsan yihiin bilooyin yar oo kooban. Runtii gadbadii ay ku jireen raashinka iyadoo laga bedelayo gadbad cusub oo runtii aan dheydkeedu dhicin la gelinayo, runtii taasoo caafimaadka dadweynaheena khatar weyn ku ah. Waxaa hawshaasi soo qabtay fayadhowrayaasha caasimadda, waaxda arrimaha bulshada iyo fayadhowrayaasha degmada Maxamed Mooge oo runtii iskaashanaya. Dowladda hoose mas-uuliyaddeeda qayb weyn bay ka tahay inay noocyada kala duwan ee wixii la isticmaalo oo dhan baadhitaankeeda iyo inspection-keega inay si joogtaa runtii ay u baadho. Runtii waxaan halkan doonaynaa in dadweynaha caasimadda aanu jecelnahay aan adeega ugu weyn aynu hayno inaan ku wargelino in qayb ka mid ah ganacsadayaasheena, midho ka mid ah oo runtii dee sidaasoo kale ay u bareerayaan, dowladduna ay mas-uuliyaddeedii qabanayso. Waxaan kaloo doonaynaa inaan halkan u sheegno in waxyaabahaasoo kale ganacsatada ku foogan, ha yaraadaan ha badnaadaan, inay ummadooda ay ka naxaan, aakhiradooda ay u tudhaan. Runtii ninka ganacsadahee jawaankii bariiska ama daqiiqdee dhacay ka bedelayo jawaan aan dhicin gelinaya, runtii dee wuxuu u bareeray inuu ummadaasoo dhan caafimaadkeedu halaago.
Waayahay, intaas inaga filan. Waayahay, horaan idinku sheegay, Omar wuxuu leeyahay hangaro, jawaanadana meel buu ka keenaa, dhulka lagu kala bedela waa kaa. Idinkuna waa ogtiin, ummadduna waa ogte. Maalmihii ugu dambeeyey markab dhan baa la keeno, waa tii loo xilqariye la soo daayey. Haye, taasi waa qodob. Marka waxaan u sheegayaa, waa ogtihiin cidda keenta, cidda Berbere ka soo rogtay, ila meel kale wax idinkama yimaadaane. Cidda waday waad ogtahayna, ninkani gaadhigiisu waa laga soo kiraystay. Cidda waday qabta oo soo bandhiga, oo waxaa tahay Oomaar iyo Diiriya Habaar bay ahaayeen. Haddii kale adeerow, waxaa laale waxay noo sheegaysaa ma jira, laaya waxaa layn karaysaan. Waayo annagu carruurtayadii baa joogto, ma yeelayno mana aqbalayno. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Geerisa meesha la yidhaahdo ayay ku wareegaalisanayo Ciisiya Samaroon baa la doonaya marnabada in madaxa laisu geliyo. Bal waxaan kaloo idiin saarayaa niman Ciise ah oo iyaguna qayliyey, sida fiinta uga qayliyey waxaan ay wadaan oo ay ka warwareegayaan xaqiiqada oo aad aragtaan ayaan idiin hayaa. Bal ila dhegaysta iyagana, bal Soomaaliya.
Yahay xukuumadda Somaliland een ka mid ka nahay.
Shirka jaraa'id ay ka soo baxday ee ah Ciisiya Gadabuursi baa gogol loo dhigaya, gogol nabadeed baa loo dhigaya. Halkan shalay waxaa noogu yimid dee dad ka yimiday Somaliland oo wasiiri iyo jananaaraba leh. Shaaca waxay nooga qaadeen shirkaa jaraa'id ee shalay noo qabteen, waxay ku dhawaaqeen dowladda Somaliland gogosha ay dhigayso, Ciisuhu hadduu diido dowladda Isaaq iyo Ciise inay madaxa isgelinayaan.
Daata dhegeyste.
Iyagaa noo sheegay, cid kale nooma sheegin. Raggii aad soo dirsateen dowladda Somaliland iyaa noo sheegay shalay oo shirjaraa'id qabtay. Gogosha hadduu Ciisuhu diido, dowladda iyaa tallaabo ka qaadayso wejigiisa saaraya.
Baladee.
Haddaba shirkaas shirda Ciise la ogeysiiyey maaha, shir lala tashaday maaha, waa shir duuduubahoo qasabahoo xoog ku socda weey. Annagu markaan dee taa aragno, go'aanka iyagu wuxuu yahay Ciisuhu haa iyo maya midna male. Ilaahu haa iyo maya meel hayga siin baa le. Ciisuhu aab buu leeyahay, horaad u maqasheen, 100 jeer baa layni sheegay, malaha waad hallowsan tihiine. Ciisuhu aab buu leeyahay, ugaas buu leeyahay, gen buu leeyahay. Kuwaa miyaad kala tashateen? Waa maya.
Waa maya.
Ma tashiin iska daaye, maba ogeysiin.
May.
Waa gogoshaa baan dhigaynaaye, waasow gendow ogaada oo ka soo qayb gala. Ma aad ogan raggaad noo soo dirteen waa rag inagu aad dhasheen, idinkaa dhalay. Midabka unbay annaga iyo magaca unbay naga tirsan yihiin, idinkaa dhalay. Yaa wasiirka arrimaha gudaha, nabad ha dhigtaay, gogohi haddaad dhigtaay maalin quree, maalintiina Ilaahay ku garmariyo waad garan weyde.
Nacam.
Maalintaay waxay ahayd maalintuu Ciisuu yidhi xaflad baan ku dhiganayaa Sayla, xaflad nabadeed ayaan ku dhiganaya. Gadabuursina au yidhi kuma dhigan kartid. Maalintaabay ahayd ood gogosha dhigtoo tidhaahdo war Ciisow, Saylac maxaad ugu qabsanaysaa xafladda, dhul badan uu bannaan yahay. Gadabuursi owle maxaad xafladda ku diidaysaa Saylac ood gogosha u dhigto? Maalintaasay dhaweynaya. Iminka dabageliskii baa u go'ay, dabageliskii baa baxay. Awrta saddex xadhig baa haysa, qaybtii iyo caynkii iyo dabageliskii.
Wallahi waa dhaqan buu leeyahay.
Mid kastaba hadduu baxo awr khalaas buu noqonaya.
Waa runtii, wallahi waa finish reeri.
Dee wasiirka arrimaha gudaha imika shiraaca sitee soo rarayee geersa keenaya halkaa Ciise u Gadabuursi u dhigayo, been weeye waxaad wataa. Dee kol haddaan Ciise kala tashan, haddaad waxba ka weydi, haddaad qasabuun gogosha u kaalay aad leedahay, Ciise dee wuu diiday. Aab buu leeyahay Ciisuhu, meel quraa looga taliyaa, wax 100 meelood looga taliya maaha, wax ninba meesha doonana ka hadlayo haye ka odhanayana maaha. 100 jeer baa laguu sheegay maalintii haa iyo maya aad lahayd, saddexda jeerba haa iyo maya, haa iyo maya aad haysa. Ninkii hortaba aad raggii aad qaabishay intuu ahaa waa soo diray, adaa qaabilay, adaa soo dhoweeyey. Bishii 12aad shanteeda adigaa u qabtay, madaxweynahaad u geysay, wuu kula aqbalay. Saylac tagoo ku dhawaaq baa lagu yidhi, Saylac baa tagtay, mayaa tidhi. Iska daay Saylaci, tuulo yar oo Soomalilayna xeerkaa laguma qaban ninkii adigu. Haddaba nabadda dee aad doondoonaysa naga doonaysaay, 20 jeer baadna martay oo xariirkooda meelay ku dambaysaba. Nabad baan sidaay ma qaadateen? Haada un baan ku haynay, halkii ugu dambaysa nii saxeexnay, xariirad bay ahayd. Kolba dee nabadda adigu aad Hargeysa aad kaga imanayso nabad la'aan, ee adoo nabadba sidin aad Ciise ka dhex doondoonayso, Ciise uu iska dhex waayay hadda dee. Bal eeg, adoo nabadba sidin baad Hargeysa ka soo baxaysaa ood baabuur soo kaxaysanaysaa, nabaddiina Hargeysaad ka iman. Ciise unbaad ka dhex baadhaysaa nabadda. Ciise nabad baan sidaa hayo waan qaatay unbu kuleeyahay. Dee kol haddii la qaato nabad la qaatay, nabadani aad ka dhex baadhaysa uun Ciisaha haddeed waa dhimasho wixii aad ka doondoonaysaa.
Intaas ku filan. Bal waa yahay ilmaadeerayaalow, in Diriya habaarlaayay baan idiin sheegayaa. Waxaanay Ciise iyo Samaroon kaga wareegayaan waa maxay? Bal sida loola garnaqsanaya ma ka jawaabi karaa? Maalin bay kuugu dhoweyd buur, maalintii ay dhahayeen ku qabsan maysaan iyo ku qabsanayeen soo iskaga soo hor fadhiisanaa tara war maxaad ku diidaysaa iyo idinku war maxaad Selac ka doorateen ayay ahayd buu yidhi. Nabadda maalintaas ugu yidhi dabageliska awrku hadduu ka baxo wuu ku daayey. Nimankana dhaqan bay leeyihin. Taasina ilmaadeerayaa waa taase nabad looma socdee.
Been iyo brobaganda ul socda in madaxa haddana ay isu geliyaan oo ayaama ay ku kala nafisaan bay doonayaan. Waayahay, kaasina waa qodob. Qodobka kaleaan idin hayaa, mid Hawiye ah ayaa hadlay. Hadda Soomaaliya si wanaagsan ii dhegaysta. Wuxuu yidhi: war dadkaanu wax ku darsanna, dadka aanu wax ku darsanna, madaxweynahoodii iyo baarlamaankoodii kii haystay iyo kii guurtidooda iyo wasiirkoodii inan yar bay ku soo urureen Fihiima la yidhaahdo. Waa nin Hawiye ah oo ka hadlaya, yacni yasayow ley dadkaanu wax ku darsannay. Hadeege dadka hadda waa nin weyn, waan idiin saarayaa. Dadkaanu wax ku darsannay, ilmaadeerayaalo, in meel kastoo aad istaagtaa inay rogma tahay baan idiin sheegayaa. Bal ninkaa, ilmaadeerayaal, ila dhegaysta. Soomaaliye, Soomaali, ila dhegaysta ninkaa, ilmaadeerayaal. Bal ninkaa ila dhegaysta, ninkii ugu nacasiisna Hawiye.
Waxaa wax nagala dhexeeyaan dadkii madaxweynahoodii iyo baarlamaankoodii iyo guurtadoodii Fihiimo Qoojo duurka u soo roogsaaye ee adduunyo taraamoo soo degaaya ka dhigay. Horta waxa waaye wax waa ka maqan yihiin, ururkana waa daadhamaane, dadka wax badanba ma qaadin. Marka waxaa rabaa dowladda Soomaaliyana naftirkeeda dadka Fihiimo u soo wada baxay waa geeday qabsadaan laayihiin, garabkiina Allah galo. Waxaan rabaa waxaa wax nagala dhexeeyaan dadkii madaxweynahoodii iyo baarlamaankoodii iyo guurtadoodii Fihiimo Qoojo duurka u soo roogsaaye ee adduunyo taraamoo soo degaaya ka dhigay. Horta waxa waaye wax waa ka maqan yihiin, ururkana waa daadhamaane, dadka wax badanba ma qaadin. Marka waxaa rabaa dowladda Soomaaliyana naftirkeeda dadka Fihiimo u soo wada baxay waa geeday qabsadaan laayihiin.
Ilaahay baan kugu dhaariya, ka warran geeday qabsadaan bilaahi. Dadkaa dad wax lala yeelan kara mayihin. Waa oday weyn weyn weyn. Trump oo balag le buu inanteeni ku maslaya. Waa dowladda Hiraab adeege, waa annagaa ka daahnay. Eeg meesha inay leeyihiin. Maxaan idin idhi? Meesha Soomaaliya ka baaba'aysaa waa Xamar, soo maaha? Maxaan idin maynoo caddeeyey ninkaas mise inooma caddayn? Afkiisa maku caddeeyey dowladda Soomaaliya? Dowladdu sheegaya, okay, 2 bilood iyo 7 casho ayuu bilaa mandate ku fadhiyaa. Dowladda se uu ka sheekaynaya Amazon ilaalisa miyaan ahayn ee Xalane loo fadhiyo biyogelin? Ilaahay baan idinku dhaariyey, dad wax lagu darsada makuu leeyihi? Odaygoodii markuu kaa ku hadlayo dad loo iman kara maya? Waa su'aal. Meesha Soomaaliya laga baabiinaya inay Hawiye maya? Mayla garateen haddaba? Mayla garateen? Wax badan baan ka gabargaalay ee waan gujinaya. Mayla aragtaan? Wakaa meelaba gaalay qabsadaan bay laayihiin buu ku leeyahy. Haye, in calankan iyo xashaambadan Soomaali leedahay uma haystee, in hooyadihii u ducatay oo laga soo jiiday buu haystaa. Nacaskaa nacasku dhal. Bal Hawiye ciddii wax la yeelanaysa, qalin iyo warqad iyo xafiis iyo warqado iyo wasaarad kasta oo siraadan oo TV-gii daaran yahay, raadiyowga shaqaynayaa looga tegey ilaa masquulii bay fujisteen. Ma kuwaasaa wax lagu darsan karaya? War ma kuwaasaa wax lagu darsan karaya? Maya weeye. Ee imikana Biyo Maal doonaya dhulkooda inay Mudug ka soo duuleen ka qaada. U malayn maayo Soomaali halka laga baabiinaya waa Hawiye iyo Xamar wey. Sidaa iyo nabadgeliyo sanageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.